Social mediaha tiyo Aabba Muuse, Aabba Muusad hayse, Ilhaan baan ka noqday Geble. Arrinta ayaan saxayaa, adeero ina xasanayay. Jidkumaa kaa khaldamay? Raaga barbaad hayd, beertaadu aaga barbahayd, intaasoo beerood baad jaartihiin ood simantihiin ood islayntihiin. Marka meeshan ninkan aad leedahay way dhibay, aad leedahayna waa maanlaawe, waa nin isna khaldan, xoolo cirdoona, marinkii ka halaabay isna. Marka reegabar baad adigu wax la lahayd, laakiinse meel khaldan ayaad bartay ood ka raadisay. Intaa adiga intaas ugu dhaafaya. Waxa soo raaca oon la hadlayaa Cali Ibraahim Geele. Waxa weeye ninka kaalmaha Kulmiya Sanjab leh. Allah u naxariisto, oday weyn oo cadiim ah, alla Ilaahay baa cadiime, laakiinse oday weyn oo magac leh ayuu tafirtiisii ka soo jeedaa. Hase yeeshee isagu uma eega waxoogaa buu Ilaahay siiyey, Ilaahay u siyaadiyo, laakiinse maaha inaad fidno ku abuurto ummad degan oo nabadgelyo ah oo halka aad ka hadlaysa ee taagan tahay intaasoo lafood oo mujaahidiintii Ilaahay jannada hageeya ay ku daadsan yihiin, laakiinse adigu ma ogid, waayo marka miyi baaba joogtay, xadkana waad ka tallabsanayd. 91kii yaad soo gashay dalka, ama Gebel ha noqotay ama Hargeysa ha noqotay, fadligii mujaahidiinta ayaad ku badhaadhay. Alxamdulilaah inaad tidhaahdo ayay ahayd halkaas. Taasi waa heshiiskeenii. Waxaad sheegatay inaad tahay chairmanka amba managerka shirkadda la yidhaahdo Gem Stone Trading and Mining Company ayaad sheegatay. Heshiiskeenna wakaa halkaa ku qoran. Markaa aynu heshiiskaa qoranaynay adigu maad ahayn nin cadowa oo dalka u cadowa oon muwaadin ahayn ayaad wadatay. Ninkaasi sabab au ku yimid Cagabar, sabab ta keentay halkaa maad caddayn, laakiinse dadkii faqashka hadheenka ahaa ayuu ahaa. Deegaanka Yurkad la yidhaah ayuu ka yimid, laakiinse markaa waxaad iigu sheegtay inuu yahay nin reerka ah. Jilibku yahay sheeg baan ku yidhi, igamaad jawaabin. Le nin dakar nin weyn baan ahay, dadka loo garanaya, laakiinse adigu waxaas ku boqnay nin cadowaa ayaa dalka keentay ood u loogtay khayraadkii dalka. Waa kow. Waxay ahayd 28kii Julaay 2018kii ayaynu heshiiska kala saxnay, aniga iyo mujaahid Cali Axmed Cabdilaahi, Cali Axmed Cabdilaahi Cali Sandheere, iyo aniga, adiga iyo ninka cadowga ah eed wadatay ayaa heshiiska wada galay, annagoo ka wakiila deegaanka Agabar. Deegaanka Agabarna sida ay wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay dhigayso, deegaan kasta oo khayraad laga helo wuxuu leeyahay Percentage halkaasuu ku qorayo, ku cadyahay. Waa kow. Markay sidaa tahay, sanad kaamila ayaynu wadda hawshii. Ninka cadowga ahaa eed wadatay, eeday sheegtay inuu xaafadda yahay ee aan ahayn, ee mar dambe ogaade oon warar badan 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 ka hayo, waktigayga iyo marka loo baahday iyo cidda u baahta ayaan usoo bandhigi doonaa siduu dal ku yimid. Markuu yimid, dhaqanxumadu ka jiray caadda eed kula ogolayd markeeda haynoo hato. Adigase xogaaga Ilaahay ku siiyey, calow, yee fidno ku noqon ummaddan. Waxaan kaaga digayaa oon ummadda u sheegayaa, amba madaxa dalka ha noqoto amba ha noqoto gobolka Gabiley madaxdiisa, ha ogaadaan lacagtiisu iyay ummadda fidnayn. Halka uu sheegay, halkaa uu joogo, sidaa aan sheegay, sanad dhan baan qodanay. Ninkaa uu watay ayaa yidhi macdanta la yidhaahdo gemstoneka ama precious stoneska la yidhaahdo spinel ayaa ku jiro, ka qodayaa. 25 mitir markaanu gaadhnay, wax raada oo spinel maanaan arag haba yaraatee. Labadaa nina wax aqoona haba yaraatee umay lahayn cilmigan mining-ka amba macdanta. Hase yeeshee ninkan cadowga oo watay Etoobiya ayuu ka guran jiray waxa la yidhaha gemstoneska. Maaynu sanad qodanin arrintan oo kale marka tahay, dee sanad inta laba qodo, laakiinse aqoon la'aan iyo qalab la'aan iyo farsamo la'aan ayay idinka ahayd, laakiinse guri baa idin waday. Okay, wayna ku kala tagteen. Markaa xaggaa iyo caaddaa tagteen, kii cadowgaana waad kaxaysa, waa kii caadda meersan jiray, waa kii buureyna ee kolba meel tegi jiray. Markay saa tahay, halkan aad sheegayso, waxaan adeero kuu sheegayaa oon dadka mas-uuliyiinta, amba Gebel ha noqoto amba Hargeysa ha noqoto, aan u sheegayaa, markay macdan tahay la soo saaray macdan deegaanka khayraadka laga helo, hadiyo goolaa deegaanku wuxuu leeyahay qaybtiisa waxaa u dhaxaysa wasaaradda macdanta ayaa u dhaxaysa. Maaha inaad isticmaasho saraakiisha booliiska, inamada yaryar ee dhallinyarta ah ee wasaaradaha Gebel qeybaheega ka jooga, amba beer ha noqoto amba macdanta ha noqoto amba kolba meeshay ay kula gashaa noqotee, inaad ku fadnayso xogaaga Ilaahay ku siiyey maaha. Inamadu hadiyo golaale waxay u badan yihiin dhallinyaro dalkan waay arag maaha, dalka ma yaqaanaan, xataa waxay garan laayihiin aduu wax noo sheegta ba dhinacii kalena wareyso ayay garan laayihiin. Waxaad la meeraysanaysaa sharci baanu haysaa oon ogahay inagoo heshiiskaa gallay inaad dabaday aad wasaaradda macdanta tagtay ood forgery samaysay iyo forgery aad samaysay oo dambada wasaaradda ka kaxaysay ood meeshii nacaadda ku sheegtay 5 kilomitir amba dhowr 7, 6 kilomitir ayay Gudaha xadka Agabar ku soo jirtaa meeshaas ma aha meel caadu leedahay, ree caadeedna kumay qaban. Abaalkii ree Agabar u galayna may gudin. Inay kuu sheegaan bahayd ood naga xishooto ayay ahayd. Meeshaa waxa ilaashanaya caruurtii mujaahidiintu dhashay oo ka mid yahay Cali Axmed Sandheere, ood garanayso oo maanta xanuunsanaya, ood ku wiirsanayso, ood adigu kaba xanaaqdo magaca SNM ba, ood la qoslasay kii xumaay cadowgaa markaan isqabsano ee shu'uunteenna daakhiliga soo faragelinayay, aad la qoslasay eed magaca SNM ba kaga xanaaqisay, kuwaasood risalkoogii iyo guushoodii ku badhaadhay. Mujaahidiinta caruurtoodii maanta dhowr iyo 30 jira ayaa ilaashanaya meesha, dhulkuna uu qorshaysan yahay. Hadda iminka waxaan kaa maqlaye beer baan ka dhiganayaa oo waa caadi. Waxa kale oon aad iyo aada uga xumahay ninkii ku garab taagnaa oo ah guddoomiyaha Akbar, oo markaad waa caadi lahayd nacaska xum ee ku garab joogay. Waayo weligii muu arag, laakiin nacab baa nagu soo tuuray, nin nacab u ah deegaanka ayaa nagu soo tuuro keenay meesha. Isna caqli mu yeelan, laa yaqra walaa yaktub. Nasiib darradaas taasi waxay u taallaa ree Agabar. Waxaan kusoo gabagabanaya, Calow, haddii aad awood dee imika waabad indhabaraqsatee oo wixii waad bartee, wixii waad baratee, waad dhadhamisay. Horta maadaama spinel aynu ka doonanay shan lowd ayaad ka rarteen godka agagaarkiisa, shantii lowd xisaabtiisii waa laydinka doonayaa. Haddii aad wax soo saari karayso, wax qaban karasana, annagoo weliba kuu dibdhaafan imikana ood ku soo noqonayso degaankii Agabar, ood leedahay awood baan u leeyahay in wax ku soo saari karo, taana diyaar baa loo yahay, saa ogsoonow. Laakiinse wax kale yuu ay kuu noqon damac mahlaka iyaad gelin. Intaa ayaan ku leeyahay. Wixii ka badan ciddii faahfaahin u baahan, aniga oo Saciid Xirsiya oo ka wakiila Agabar ayaa idin diyaara. Nambarka telefoonkayguna waxa weeye 4413090. Sidaan sheegay, Caliyow, kaasaa inoo dhexeeyey heshiiska. Markaad hadlaysayna inaad been sheegayso, ood laba goor been sheegtay, oo marna aad tidhi aniga shirkadda alohasaa iyo saa iyo saasaan howl shirkadda howl baan kaga jira aad tidhi, heshiiskii inoo dhexeeyey wakaasa mar keliya ma kusoo hadal qaaday? Hadalkaagii mana kusoo hadal qaaday? Heshiiskiina wakaa waa kow. Mid kale waan kuu sheegayaa, intaasoo jeer ayaan wasaaradda macdanta qaybta u qaabilsan, agaasimaha qaybtiisa qaabilsan, aan u sheegay in godka lanaga soo aaso si aan xoolo ugu dhicin. Waayo waxaynu ka tagnay 19-kii, 2019-kii, maantana waa 22. Intaa waan ka codsaday wasaaradda dhowr jeer. Taasina taan madaxda dalka ugu sarreysay ku ogeysiiyey xaalkayga meesha.
Madaxweynaha ayaanu gudbiyey. Markii dambe in dhexda loo fadhiistay in kale mooyaane, horta Agabar waanu uga soo dhiibnay. Waxay ahayd 29-kii bishii 10aad 2020-kii markuu madaxweynuhu Agabar soo maray. Warqadda gacantaanu ka gelin waa xaalkii meesha aanu kaga dalbanana in meesha laga aaso, maadaama nin cadowgii kula socday ay ku fashilmeen, ay waxba ka soo saari waayeen dalka iyo dadka, si ayna fidno uga abuurin.